Anigu beri hore anoo maayar maahay maani ayaan magaalada Hargeysa Ilaahay magaaladii Qur-aanku ka dhigayaa maani. Markaasuu haddana Ilaahay maayar iga dhigay. Markaas haddana Ilaahay igu simay iyadoo Qur-aankii lagu dhex weyneynayo inaan xafladaheedoo dhan inaan joogo. Ilaahay waa inoo aqbalayaa. Ilaahay idankii magaaladii Qur-aankay noqonaysaa. Waxaanay dee ku tahay waa magaaladii ugu horreysay ee lagu qabto tartan Qur-aan lagu qabto wey. Marka dee adigaa maanta arkay tan imika markaynu maanta tan ka baxno, wiiga soo socda, bishaa barakaysan Ramadaan oo dhan abaalmarino iyo tartankii Qur-aanka oo jusas kala duwana ayaa 15-kii jus, 20-kii, 30-kii maarata loo wadi. Marka waxaad arkaysaa magaaladii marka xaafidiinta Qur-aankuna, dadka Qur-aanka xifdiyey magaalada Hargeysa wuu sii badanaya. Sheekh Dir, Ilaahay khayr si oo kii noogu warramayey, laba arday baa laga helay 92-kii Hargeysa oo dhan. Maantana boqolkiiba dee maasha Allah Hargeysa Qur-aankay wada xifdisan tahay. Arrintan in Qur-aankana la weyneeyo, dadkuna muslimiin wanaagsan noqdaanna, xidhiidh bay la leedahay magaalo wanaagsan la helo. Qofku hadduu muslim wanaagsan noqdo oo inta Ilaahay faray uu sameeyo, magaalo qurux badan markaasaa la helaya. Qofka muslimkaa nadaafad baa loo dardaarmay, nadaafaddii iyo iimaankii. Bal haddeeg haddii markaa magaalada aad ka ilaaliso qashinkaad ku tuurayso, caagadaad ku tuurayso, xaakadaad ku tufayso, waxaan wanaagsanayn inaad waddada dhigayso, dee soo magaalo nadiifa noqon mayso. Nadaafadii iyo habdhaqankii qofkuna way isku xidhan yihiin. Marka qofkii muslimkaa wanaagsanaan waxaa laga doonayaa inaanu wax bini aadamka dhibayaba inaanu samayn magaalada. Markaa waxaan bini aadamkaba dhiman lagu sameeyo, ee aan qashin lagu tuurin, een xaaka lagu tufin, ee wasakh lagu daadin, een jidka la goyn, dee magaalo nadiifay noqonaysaa, magaalo cagaaran bay noqonaysaayo. Dee diinteennu geedka halkay dhigtay dee waad ogtiin, dee geed beer baa dee lagu leeyahay. Markaa magaalo cagaaran haddana way iska noqon, dee magaalo cagaaran oo nadiifay noqonaysaa. Nabadgelyo, amnigiiba haddana markaad bini aadamkiis nabadgeliyana magaalada ugu ammaansan bay noqonaysaa. Waxaana tilmaamaha magaalo wanaaggeeda lagu sheegaana waa qofka muslimkaa inta laga rabo un. Waa inay nadiif ahaataa, waa inay amni ahaataa, waa inay dhaqaalo lahaataa, bal hadeeg, waa inay cagaar noqotaa, waa inay qurux badnaataa, waa inaan waddooyinka la goosan de. Laakiin imika iyadoo wada muslim isku sheegaysay waddadii wada goosatay, moogta markaanu kaarina isnaayar ka qaadanaa, miskiinka hala daayay ka odhanaysaa, moogta. Oo waayo waddada markaa waddadu miyaanay xuquuq lahayn? Culimada waa laga soo dhexsaa, waddaduba dee xaq bay leedahay. Markaa waddada xidha haddii la idhaa, dee maaha, dee miskiin baa lagu tumanayaa maaha dee. Diintana kuma taal iyo suuq waddadun buu yaalaa, dee kuma taal. Dad meel cidlaa iska degto Ilaahay kuu qoray waa kuugu iman dee. Ima Dahabshiil hadduu moolkan iyo inta ka dhisan lahaa maaragtay abaarsashadeeda, dadku way tegi lahaayeen, altana way fadhiyi lahayd un maanta oo Ilaahay baa u qoray maanta in halka lagu qabtay hoolkan dee. Inana waynu tegi lahayn un, baabuurta waynu kaxaysan lahayn. Marka dee xidhiidh baysaa maaragtay ayay u leeyihiin. Marka anagu dee Ilaahay waxaan ugu xamdi naqaynaa Ilaahayna garansiiyey bilow, waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inay sii socoto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa marka aanu ka tagnana Siciid Nuur inuu saaka joogaaba ahayd in malaa waan loo sheeginay. Anigana ilaan Ilaahay iga dhigin sanadka dambe anigoo maqan inaan halkan ka maqnaan insha Allah aan joogo, oo dabeetana anigoo shaksi ah aan ilmaha yaree maaragtay carruurtaa guulaysatay kala soo qayb gala xafladooda insha Allah. Madaxda maalintaa Ilaahay dhigana ay madax wanaagsan noqoto oo faanto oo tidhaahdo anana waanu kordhinay. Hadday iyagu bilaabeen, anaguna waan kordhinay inaan dhahno insha Allah. Ummadeenna, carruurteenna waan u ducaynaynaa, waalidiinta soo raacday carruurta iyagana waa u ducaynaynaa, ubadka Qur-aanka xifdiyayana waa u ducaynaynaa. Annagu xidhiidh bay la leedahay shaqada dowladda hoose iyo 10-ka jus, xidhiidh bay annaga fahamkaygay wada leeyihiin. Annaga waxaana lagu yidhi waxaa mas-uul ka tihiin waxbarashadii aasaasiga ahayd, dugsi hoose dhexe. Marka inay la jaan qaado dee madaariskana la jaan qaado, waxaanu isnii markaa 10-kaa jus malaa ilmaha yaree grade 4, 5, 6 meelaha maraya 10 jis malaa dhakada uu ka hayn karaa. Marka doorashadu saasay xidhiir ula lahay oo mar walba dee mandate-ka shaqadana waad xidhiidhinaysaa. Arrinta madaariska oo wasiirka khayr Allah siiyey, wasiirkeena diinta iyo awqaafta, uu mar walba igala hadlo, iyadana in qorshaha lagu soo daro oo Xagga qaranka iyo dowladaha hoose labadaba waa arrin aada u muhiima. Bal Ilaahay idankiina waxaan ku dadaalaynaa inaanu arrintaa wax iska weydiino. Berigii hore waad ogeedeenoo afar degmay ahayd magaaladu. Afartii degme ee markaa jiray waxaa ku ooli jiray malcaamado dowladdu leedahay. Maanta de rag baa iska wada haysta, laakiin waa inay ogaadaan hanti ummadeed inay ahayd guryahaas. In iyagii horta laga daba tago, laga bilaabo halkaa. Lama laha ka bax, lama laha qur-aanka ha ku dhigin, laakiin waa la diiwaan gelinoo waa la dayactirioo waa la hagaajinoo meel ummaddu leedahay bay dee noqon. Markuu intaa ogolaadaa wax lala qaban karayaa meel ummaddu leedahay, markuu saa ugu ogolaado. Laakiin markuu qaybna guri ka dhigtay, qayb yarna qur-aankii u daayey, reerkiisii soo dejistay, reerkii farabateen, kala badh reerkii qaatay, dee wayna arrintaa markaa halkaasaynu ka soo bilaabay. Marka iskuulkan dowladdan anoo gacanta ku haynada ummaddaane dadkaan lala dhistaa. Marka madaariskii la wada lahaa horta ayaynu ka soo bilaabay. Wasiirku arrintaa waan ka wada shaqeynaa wey, waa inay gacanta dowladda ku soo noqdaan, qoyska laga saaro, meeshu ay noqo malcaamad qur'aana ay noqoto. Marka ilaa insha Allah halkaa deetna kordhiskii markaa sanadkii dowladda hoose imise kale ku dari karaysa sida iskuullada kaleba markaa aanu ugu darayno insha Allahu tacaala. Dee hadalka yeedhidda la yeedha dheeraysa laygana raalli ahaado. Hooyooyinkana si gaaraan ugu ducaynayaa. Mar kasta oo xaflad aynu isugu nimaadno, hooyadu ilmaheeda kama hadho. Marka iyo aabbayaashaba inta soo raacday maanta insha Allah, idinkana waa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Carruurteedana waa idin hambalyaynaya dhammaantiin. Intiina guulaysatay hambalyo gaara, intiina kalena hambalyo. Ilaahay idinkii dadaalka sanadka dambe inaad guulaysataa la doonayaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan carruurta ka codsanayaa insha Allah markay maanta farxaan in inta aan maaragtay wixii duhur ka dambeeya mid waliba uu qur-aan u akhriyo ummaddiisa iyo magaaladiisa, Ilaahayna roob u weydiiye insha Allah. Carruurta qur-aanka xifdiday baan la hadlayaa inay intaas sameeyaan insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryanaa Ilaahay noo aqbalo carruurta qur-aankay noo akhriyeen iyo ducada. Marka mustaciidiin carruurta soo samayn maysaan saa insha Allah? Waree carruur, soo saa ma samaynaysaan qur-aanka insha Allah inaad maanta akhridaan, ummadda Ilaahay u baridaan, magaalada Ilaahay u baridaan, dalkana Ilaahay u baridaan insha Allah biidni Illahi tacaala. Innaga dhexdeenna haddaynu dal wanaagsan doonayno, horta ummad wanaagsan oo muslimiin aan noqono. Waxaa social mediaha socdana aan iska joojino, aan isa saamaxno, walaal aan noqono, Allah iskeenbadee. Dalkan yarna waa wada leenna, aan iska wada dhisano. Wixii inaga xumaynaya aynu meel uga soo wada jeesano, wixii inoo wanaajinaya ee inoo dhisaya inoo horumarinayana aanu midaysnaano. Nin walowba ninka ku-xige ee daloolinaya doonida ka qabo arka daadhe insha Allah. Nin walowba ninka ku sii xiga waa uu kaaga habboon yahay, mogta waad kaga habboon tahay dadka. Dadka ha ku sii daynayne la hadal dee, waar joog dhe inaadeer, khayr Allah ku siiyo, joog dhe, ka daadhe, haynaga daloolin, way nala degaysaa baashiyo ma adigaa raacaya. Marka aynu dalkeenna yar hagaajisano. Dal wanaagsan dadkaa ka horeeya. Ilaa dad wanaagsan la helo dal wanaagsan la heli maayo. Been yaan laisu sheegin, dadkaynu ka bilaabaynaa, dadku ha wanaagsanaado. Haddaad diiddo inaad wanaagsanaatona dal wanaagsan heli maysid. Adduunyadii yarada loo cararayna way soo dhammaatay, wallahi inaan meel looga cararayaa tan jira waa container xidhan bay noqonaysaa. Nin walba dalkiisunbaa Ilaahay ku xidhaya, halkaasaa la joogaya, meel la qabanaya ma jirto. Adiga arkaya waxa adduun ka socda. Waa dhulkeena yar aan iska qodanno, hadhuudhkeena yar aan iska beeranno, digirteena aan iska cunno, aan isnabadgelinno, aynu iskaga wada noolaano, cashuurteena aan bixinno. Maalin beri dhaweyd baan maalin dhow soo maray, hasan kaga baxay, raalli ahaado, qoladan Carabta ayaan waxaan arkay meel la isdhex qaaday, moogta waa meesha wadyaabi waxa qaawan waxa maaragtay. Markaa qoladaa ogolaatay in saa la ahaado, haddana dadku way isaga ducaynayaan, madaxdooda ducun bay u wadaan. War madaxda ha la isaga duceeyo, ha la isaga duceeyo, way hagaagi insha Allah Ilaahay idinkiiya. Madaxdana ha loo duceeyo biidni Illaahi tacaala. Madaxda laftigeeduna ha dadaasho oo dadka ha u dadaasho insha Allah. Innaguna aynu madaxda isaga ducayno, dembi dhaafna Ilaahay u weydiino.
Markaynu madaxda u ducayno inoo wanaagsanaanayaan, haddii kale ay xumaadaan inuu wadno innaga inagu xumaanayaan una maara. Marka madaxduna saa insha Allah loo duceeyo, culimmada iyada khayrka badan u ducaynaynaa. Dadaalkiina waan ogeynaa, cidina waxba idinku siin midaan mushaar ku qaadan, halgankaa ku jirtaan ilaa maalintaan garanaya soo bilowdeen. Marka insha Allahu tacala Ilahay agtiisaanu idiin dhignay biidni Illaahi tacaala. Bugaagta Ilaahay baanu idiin barnay laydinku qoro. Ilaahay baanu janno iyo dembi dhaaf idiin weydiinay, awlaadoo idiin barakoodo oo wax idiin barataan idiin weydiinay. Dowladda hoose oo dhan waan u ducaynayaa. Kii cashuurta soo ururiyey maanta inta lagu abaalmarinayo lagu bixinayo, ka soo bilow ka waddada xaadhaya, kuwa madaxda ah. Inta madaxdunbaa la sheegsheegaawne, rag baa xilligaad arkaysa iyagoo sooman magaalada dhex wareegaya oo dhismaha qaldan iyo waddada ka dhisanayaba maaragtay waar ka daadahaya. Mid baa cashuur ururinaya, mid baa halkan waddada qashinkii guraysa. Allaha barakeeya, amiinu dhaha ku ah. Dembigeenana Allaha dhaafo.